Bismillah. Haddii haddaan eegno dariiqadan ku sameynayno project cusub, inagoo tix raacayna cashirkeenii kan ka horreeyey ee global ahaan aan ugu soo download garin Laravel installerka, maxaan sameynayna? Waxaan qoraynaa Laravel new bes. Intaas qoraysaa. Kadib waxaad qoraysaa magaca applicationkaaga ama magaca projectkaad qoraysaa, to do app, qaabkaas oo kale. Ama waxaad sameynaysaa, odhanaysaa Laravel new keliya, enter c. Su-aalo kusii weydiinaya. Markaa su-aalo ayuu kusii weydiinaya. Laravel new baan qornoo keliya. Wuxuuna sii weydiinayaa magaca projectkaaga magaciisa, projectka magaciisa to do app. Eeg, la soco, halkana joognaa baan idhi. Waxaanu joognaa documenti dhexdiisaan joognaa, documentiska dhexdiisaan joognaa. Halkaasaanu ku sameynaynaa projectkeenii. Waxaan ku nidhi magaciisa, wuxuu nidhi, "What's the name of your project?" Waxaanu bixinay to do app. Enter baan siinay. Intaa midna maad u baahantay, packageyadaas maad u baahantay, braceka iyo jestrin. Hadda kuma baahnin. Marka waxaan qoraynaa none. Had kuwaasi way noo noqon doonaa marxaladda iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad way noo noqon insha Allahu tacaala. Waana perfect, waana jeclaan doontaa insha Allahu tacaala. Enter. And which testing framework do you prefer? Waxaan odhanaynaa number zero odhanaynaa hadda, waayo hadda ma isticmaalino. Markaan isticmaalino insha Allahu taala aynu baahnayna. Waad u baahan tahay Git repository inaad samaysid. Hadda waxaan odhanaynaa no, ma baahnin imika. Miyaan waan qaadan doonaa hadhow tole, laakiin waa nagii Gitka kusii shubanay. Creating a Laravel project at to do app uuna create garanaya. Waxaad u isticmaali karaysaa habkan ama waxaa isticmaali karaya anyone, qofki kasta oo doonaya isticmaali karaya. Waana dariiqadan waan jecelahay xaqiiqatan, sababta waxa weeye waxaa ku jira yaroo si jeclaanaysaa, su-aalo kusii weydiinayaa: kan ma kana kuu sameeya, ma kana kuu sameeya, ma kana dooranaysaa. Xagga Laravelka male ka Laravelka adiga arkay wuu markeliya ku shubayay male. Waxaan su-aalahan iyo qaabkeeba lagu shubaayo, maxaa package ku raacaya, waxaaba male. Laakiin kan kale packageyada kuu sheegayo, ku raacinayo, kuu sheegaya. Haddaad in yar culays ka dareentid, waxaad taabanaysaa on enter. Kadibna marmarka qaarkood buu culays yar galaa, culays baa soo yargala. Deetana waxaad samaynaysaa enter baad ku dhufanaysaa. Deetana waxaad arkaysaa uu shaqadii wuxuu kusii wadaya. Markaa wuu wataa imika installing, adiga arkaya. Ha yaan ilaabin waxyaalaha cajiibka ah. Laravelku wuxuu ku dhisan yahay framework PHP oo la dhahdo Symfony. Symfonyga waxaa isna ku dhisan content management systemka ama CSMS-ka la yidhaahdo Drupal ayaa isna ku dhisan Symfony. Symfony isna gaar buu u taagan yahay, sida wuxuu shaqeynaya Laravel kale u shaqeynaya, laakiin inta badan featureskan badan uu leeyahay Laravelku mala isagu. Featureskan aada u fara badan uu leeyahay, waan eegi doonaa insha Allahu tacaala, uu leeyahay Laravelku male Symfonyga. Symfonyga halkiisa wuu taagan yahay. Update kasta waa la siiyaa, mar kasta waa update iyo upgrade baa la siiyaa, package wax badan baa lagu soo daraa, laakiin ilaa hadda ma gaarayo shacbiyadda uu leeyahay iyo aqoon inta dadka aadka u isticmaalaa sida Laravelka oo kale male Symfonyga. Taas waa mid. Midda kale, waxyaalaha cajiibka, ninka sameeyey, developerka ahaa ee sameeyey Laravelka, wuxuu u shaqeyn jiray .NET. Ha developer buu ka ahaa, wuxuu dadka codeka ka shaqeeya buu ahaa .NET-ka. Dabeetana wuxuu arkay baahi baa jirtay uu arkay markaa oo ahayd in aanu u shaqaynayn qaabku doonayay, aanu u samayn karin .NET-ka. Dabeetana uu fikiray, maxaad samaysaa? Dee wakaasay samaysa mid cusub buu yidhi, adiga ku gaaraba. Waa 2010-kii mise 2013-kii, may 2010-kii meelahaas mise sagaalkii meelahaas ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu usoo wareegay Laravel buu usoo wareegay. Laravelku hadda waa shirkad taagan weeyaan, gaar u taagan, shaqaale fara badan bay leedahay oo u shaqeeya. Markaan leenahay programmer markaad noqotid oo developer noqotid, hal abuur aad samaysid, adaa shaqaale lagu noqonaya. Tanoo kale kamid ah maanta isagaa loo shaqeeya, shaqaale loo yahay. Waa waxa weeyaan shaqadiisa oo dhan, timekiisa oo dhan isaga wuxuu dhex joogaa shirkadiisa la yidhaahdo Laravelka.